Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aynu daaha kaga qaadayno mushkiladda ka khatarta badan fayraska corona ee caalamka soo waajahday, taasoo ah qisada dhagaxa la sheegay inuu ka soo dhacayo samada sare oo duqayn doono dhulka aynu ku noolnahay. Waxaana aynu faahfaahin doonaa qaabka uu ku soo dhacayo dhagaxaasi, xajmigiisu inta uu leegyahay, xawaaraha uu ku socdo, xilliga uu hordiyi doono dhulka iyo cidda ka warhaysa. Qodobo kale ayaa raaci doona. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Allahayow cadiimow, casiisow, jabbaarow, rabbigii candhuuftiiyo cadyar naga abuurow, kaan caabudnaayeen ciidda ugu sujuudnow, caam ahaan adduunkii cudur baa haleeloo cududda iyo xooggii hub caddaanu haysto laysaga cabsiiyiyo, culimmadii aqoontiiyo colkii saynisyahankii cilmi baadhayaashii xag kastaba u cararoo weli way cakirantee. Cabsi badanihiiyow, cadaabiye jannaalow, ciirdaroorshihiiyow, carradoo mid dhimatee dibisoo cagaarshow, carruur koryihiiyow, risa cayimihiiyow, ciddi uu rabo u buuxshow, calaacalaha taagnee caafimaad sareecana nagu caymi eebow.
Tan iyo markii Ilaahay keenay dunidan korkeeda, waxay aadamuhu ahaayeen kuwo loogu ballanqaadayey inay xilli dhow gaadhi doonaan dhammaadka adduunyada, iyagoo bulshooyinkii u dambeeyey ee aynu innagu ka mid ahayna goobjoog u noqdeen dhacdooyin badan oo dhammaadka dunida calaamado u ahaa. Dhammaadka oo ahaa mid xilli kastaba ha gaadhsiisnaadee kollayba iman doona oo aanay Ilaahay mooye cidina hubin xilligiisa kama dambaystaa. Xilligan aynu ku jirro oo kalena in badan ayaa ku qanacsan dhammaadka dunida marka ay ka qiyaas qaataan sida uu caalamkii dhammaa ee camirnaa habeen iyo laba gudahood isugu beddelay mid shaqada keliya ee ka socotaa ay tahay tirinta dhimashada iyo bukaanka uu sababayo fayraska korona. Dhammaan dalalkii caalamkuna ay dadkoodii xayiraad ka saareen dhaqdhaqaaqa, dhaqaalihii caalamkuna dhulka galay. Xilli ay haddaba dadweynihii caalamku mushkiladaha la tacaalayaan ayaa waxaa soo baxaya oo la maqlayaa dhawaaq kale oo kan taagan ka khatar iyo xabsi badan, waana saadaasha ku saabsan inuu dhagax weyni ku soo dhici doono dhulka aynu ku noolnahay, kaasoo geysan kara khatar aan cidina maskaxdeeda ku soo dhacayn. Xilli kasta dadkii dunidan ku noolaa waxay saadaalinayeen dhammaadkeeda, haba ugu badnaadeen dadweynihii noolaa qarniyadii dhexe ee taariikhda milaadigiye, iyadoo tusaale ahaan ay dadka mar aaminsanaayeen in dhammaadka dunidu ku beegan yahay sannadka 1037 taariikhda milaadiga. Xilliyo badan oo dambena ay hadba sannad qabsanayeen, laakiin awoodda iyo ogaanshaha xilligaa ay dhacaysaaba ay gacanta Ilaahay uun ku jirtay, iyadoo Allaha weyn ee koonkan abuurtayna uu cidduu doonana adeegsan karo oo askar ka dhigan karo. Maalmihii ugu dambeeyeyna ay saxaafadda caalamiga iyo hay-adaha qaabilsan sahaaminta hawada sare si weyn uga wada hadlayeen dhagaxa weyn ee ku soo jihaysan dhanka dhulka, kaasoo balliciisa lagu sheegay ilaa 4 kilomitir, duqayna doono dhulka dhammaadka bisha Abriil ee aynu ku jirno 2020, sida ay digniinta ku bixisay hay-adda NASA ee Maraykanka u qaabilsan sahminta hawada sare oo sheegtay suurtagalnimada in dhagaxa weyn ee meerahay uu dhulka soo gaari doono 29-ka bishan Abriil 2020, xilli ay shabakadda warbaahineed ee Daily Express iyaduna ay baahisay digniinta hay-adda NASA ee ku aadan soo dhicitaanka dhagaxa weyn ee 4 kilomitira, kaasoo haddii uu ku dhaco dhulkeenna sababi kara masiibo ballaadhan oo aan laga soo kaban karin, tirtirana kara ilbaxnimadii aadamaha. Waana dhagaxa sannadihii lixdameeyadii iyo toddobaatameeyadii iyo siddeetameeyadiiba laba jeer lagu arkay masaafo uu u soo dhowaaday dhulka, iyadoo hay-adda NASAna ay 20kii sannadood ee u dambeysayba ilaalo ka haysay dhagaxa oo qaabka meerayaasha oo kale u wareega samada. Waana dhagaxa marka uu ku soo dhowaado dhulka ku soconaya xawaare gaadhaya 32,000 oo kilomitir saacaddiiba. Waana xilli ay meerayaasha hawada sare marna ku soo dhowaadaan dhulka, marna ka durkaan. Maalin walbana ay ilaa 100 tan oo waxyaabaha hawada sare ka soo dhaca ahi ay soo gaadhaan dhulka, kuwaasoo aanay badanaa isheennu qaban karin, lana aaminsan yahay inay yihiin burbur ka dhex dhashay meerayaal isku duqeeyey hawada sare muddo dheer ka hor. Culimmada dhanka xidigiska iyo sahaminta hawada sare waxay si joogta ah ula socdaan baa la leeyahay Googo' badan oo ka mid a dhagxaanta meerayaasha ah ee hadba dhinac isu dabaguuraya. Waxaana ay hay-adda NASA sheegtay inay xilligan diiradda ku hayso oo la socoto ilaa 20,000 oo meerayaasha samada heehaabaya ah, si looga warhayo inay dhulka ku soo dhowaadaan.
Dhacdo loo arkayey inay tahay tii ugu horraysay ee nooceeda ayaa mid ka mida kubadda cagta lagu ciyaaraa waxay duqaysay oo dusha kaga soo dhacday daaqadda muraayadda ee xarunta dayax-gacmeedada hawada sare. Taasina waa arrintii hadda ka hor la baahiyey qisadeeda ee ku saabsanayd in hawada sare laga helay kubadda cagta oo la waayey muddo 30 sannadooda ka hor. Laakiin arrimahaas oo dhammi uma ekeen xaqiiqooyin. Waxaase goor dambe xaqiiqda qisadaas soo bandhigtay hay-adda NASA ee sahaminta hawada sare u qaabilsan dalkaasi Maraykanka, oo iyadu sheegtay in kubadda dhowaan loo soo celiyey xarunta caalamiga ee hawada sare. Waxaana ay hay-adda NASA beenisay in kubaddaasi tahay mid sideeda bannaanba laga helay hawada sare, laakiin ay ahayd kubad hadiyad ahaan loo siiyey duuliyihii dayax gacmeedada dalka Maraykanka ka mid ahaa ee Ellison Onizuka, iyadoo ay lahaayeen kooxda kubadda cagta ee dugsi sare oo ay inantiisa yara dhigan jirtay, kaasoo deris la ah xarunta saaminta hawada sare ee Lyndon B Johnson. Waxaana duuliya Onizuka ka mid ahaa toddobadii ceerbixiyeen ee ku dhintay shilkii dayax gacmeedkii Challenger ee ku beegnaa bishii Janawari sannadkii 1986-kii, kaasoo qarxay wax yar kabacdi markii uu goostay qaraxa. Kabacdina kubaddii waxaa dib loogu soo celiyey iskuulkii hadiyadda uu bixiyey, halkaasoo ay taallay muddadii 30-ka sannadood ahayd ee lasoo dhaafay. Kadibna waxaa dhowaan kubaddii dib iskuulka uga soo qaaday ceerbixiyeenka kale ee Shane Baker oo inankiisu dhigtay isla iskuulkaas, kaasoo u qaaday xarunta dayax gacmeedada hawada sare ee dalka Maraykanka, isagoo ka wakiil ah ceerbixiyeenkii hore ee Onizuka. Waxaana la arkayay muuqaallo iyo sawirro muujinaya kubadda oo dhex taalla dayax gacmeed hawada sare dhex maaxaya.
Allahayow cadiimow, casiisow, jabbaarow, rabbigii candhuuftiiyo cadyar naga abuurow, kaan caabudnaayeen ciidda ugu sujuudnow, caam ahaan adduunkii cudur baa haleeloo cududda iyo xooggii hub caddaanu haystoo laysaga cabsiiyiyo, culimmadii aqoontiiyo colkii saynisyahankiiyo cilmi baadhayaashii xag kastaba u cararoo weli way cakirantee. Cabsi badanihiiyow, cadaabiye jannaalow, ciirdaroorshihiiyow, carradoo mid dhimatee dibisoo cagaarshow, carruur koryihiiyow, risa cayimihiiyow, ciddi wuu rabo u buuxshow, calaacalaha taagnee caafimaad sareecana nagu caymi eebow.